Waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaar sharafta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelka Sirta Quruxda. Waa walaashii Zaynab. Subax wanaagsan, shaahina soo qaata. Maanta maxaa inoo wadaa? Insha Allah maanta waxaynu ka hadli doonaa, sida aad ciwaanka ku aragteenba, waa maxay collagen, maxay tartaa collagen, sidee loo isticmaali karaa, qaabkee loo isticmaali karaa, noocyada ay tahay iyo dhammaan nooca ugu fiican iyo dhammaan falaqeyn badan iyo faytamiinada lala isticmaali karo. Insha Allah waxyaabahaasoo dhan ayaan kaga hadli doonaa videogan. Haddaa xiiseynaysid, fadlan dhamaystiro. Collagen, collagenta waatana aniga noocaana hadda bilaabay inaan isticmaalo collagenta. Sanadka horaan mar bilaabay, wax yar markaan isticmaalay, bil 2 bilna waa ka dhacay. Kadib sanadkaana macnaha rabaa inaan insha Allah ka salgaaro, maadaama ay tahay collagenta wax muhiim ah oo jirkeena u baahan yahay. Haddaba aan usoo dhaadhacno, waa maxay collagen, maxayse muhiim ugu tahay jirkeena? Collagenta waa brotiin ku jira jirkeena, waa brotiin brotiinada kamid ah jirkeena ku jira, brotiinkaasoo 35% kaalin weyn ka qaata qaab dhismeedka jirkeena markii loo imaado maqaarka, cidiyaha, timaha, lafaha, xubnaha islaalaabka jirka, maxaan ilaah beerbeelin, carajowda, wadnaha, dheefshiidka, dhammaan jirkeena waxay ka qaadataa kaalin weyn ayay ka qaadataa brotiinka loo yaqaano collagen. That's why mar walba collagenta looga hadlaa dadku meel walba markaad aragtana collagenta muhiim ay u tahay. Sababta kale oo collagenta ay muhiim u tahay waxa waaye, qofka bini-aadanka ah, baaritaan la sameeyey, hadduu 20 soo dhaafo wuxuu bilaabaa in collagenta ay hoosu dhac bilowdo. Collagenta Ilaahay kugu beeray jirkaaga ku jirto, borotiinkaasetid hoosu dhac ayuu bilaabayaa maalinta aad 20 kor usoo dhaaftid. Hoosu dhacaas percentagekeedu waxaa la sheegay inaysan badnayn marka hore, maadaama qofku weli uu dhalinyaro iska yahay. Inta 20 udhexeyso hoosu dhaca waa iskariya cadadka laga yaabo inuu ka bilowdo 1%, 2%, sidaa uu ku socdo ilaa, ma garanaysaa, 30 aa kor usoo dhaaftid. Marba marka kasii dambeyso aad soo weynaato, 30, 40, hoosu dhaca collagenkaagu way sii badnaanaysaa. Waxaa gaaraysaa heer, mataqaana, 30%, 35% uu hoos u dhacayo collagentaada. Taasna waxay kasoo ifbixaysaa adiga naftaada, caafimaadkaaga, lafaha ku xanuunaya, xubnaha jirka, islaalaabka, murqaha ku xanuunaya, wax badan waxaas dareemaysaa jirkaagoo dibcay oo soo dibcayo, sagginess badan baa arki doontaa, maqaarkaagoo fool xumaanaya ayaa arki doontaa, oo gabow iyo cimri degdeg, adigoo weli dhalinyaro ah, 30 qof jira ama 30 dhowr, qof weyn maa, laakiin isla marka isbedel baa isku arki doontaa, wejigaaga oo fool xumaanaya, jirkaaga dhan maqaarka actual fool xumaanaya. That's why collagenta ay muhiim u tahay. Taas waa faa'iido. Marka taas aan kasoo baxno, insha Allah, what is collagen iyo faa'iidooyinka ay collagenta u leedahay iyo sababaha loo qaadanayo aan kasoo gudubno, waxaan usoo gudbaynaa qeybta kale oo ah collagenta meeqa nooc ayay ka kooban tahay collagenta. Haddaba waxaa la sheegay ilaa shan type inay leedahay. Typeskeeda markii noocyadeeda loo yimaado, waxaa la sheegay ilaa shan inay ka sameysan tahay, shan qeyb oo collagen inay jirto. Mid walbana waxay si gooniya faa-iido ugu leedahay jirkaaga qeybo kamid ah. Marka shantaas mala muhiimooda ahaa adiga ilaa afar xabadda u dambeyso badanaa saas looma sii muhiim uma sii aha, laakiin afar ilaa afar ayaa mataqaana la sheegay inay mataqaana faa-iido u leedahay jirkaaga, muhiimna u tahay. Markii maqaarka loo imaado, type 1 iyo type 3-ga ayaa aada muhiim ugu ah. Type 2-gana waxay muhiim u tahay lafaha jirka, xubnaha islaalaabka iyo dhammaan wadnaha iyo dheefshiidka iyo waxyaabahaas oo dhan. Collagenta markii la dhaho, maxaa kor u qaadi kara oo collagentaada adiga maxaa boost gareyn kara oo kor u qaadi kara, macnaha kordhin kara, macnaha collagentaada wax daadanayso kaa dhaceysa, marka saa usoo kabtid, maxaa soo kabi kara collagenta? Waxaa soo kabi karta cuntooyinka mataqaanaa healthyga ah, cuntooyinka ay ku badan tahay collagenta, sida caleenta cagaaran, cuntada badda, seafoodka, caleemaha cagaaran oo dhan, fruityada qaar, sida mataqaanaa fruityada oo citric acidka ka sameysan, sida mataqaanaa orangega, kiwiga, strawberry, blueberry, all waxyaabaha berrieska la dhan way fiican. Collagenta way boost garaysaa. Waxyaabaha kaloo collagenta boost garaysto waa hilibka, hilibka ariga, hilibka lo'da, hilibka geela, weliba lafo mataqaanaa.
Iswato oo dhuuxiisa iyo wixiisa iyo hilibkiisa iyo muruqiisa wato oo saaka alisay markii la quraacday kadib dabka intaa saartay, markuu isdhexgalay intaa dabka u gaabisay ilaa iyo duhurkii, labada duhurnimo aa iska ilowday. Maraqa markuu saa u duxo duxo, maaragtay, maraqaasaytid oo macaan laftu xataa iyo dhuuxa iyo isdhex galaan, maraq rich ah oo mataqaanaa saa u xumbeynaya aa soo cabtid, waxay ku siinaysaa collagen fiican jirkaaga. Dadka Soomaaliya joogo, wallaahi bilaa idinku waxyaabahan maaragta anagaan ka daba wareegayno, wallaahi ma u baahnidin, because waxaa haysataan idinka xoolo mataqaana nadiif oo cunayo weliba caws, caws geed walbo, geed faa'iido leh, geed caafimaad ku jiro, geed kaleeto, geed macaan, geed qaraar, waxaas dhan adiga jirkaaga hadhow markii aad hilibkaas cuntid ayay galayaan, faa'iido badan aa ka helaysaa, collagen badan ay jirkaaga siinaysaa. Marka xoolaha nooca wadamadan kala jooga oo la siinayo cuntooyinka qaldan iyo mataqaanaa waxa ayaga warshadeeyeen ay siinayaan, faa'iido ma laha. Xoolaha nooca ugu fiican waa nooca cawska cuna waay, waa midka baadiyaha jooga waay oo dhir walba cunaya. Marka dadka Soomaaliya jooga, collagentiin idigu waaba haysataanba. Hilib geel lafihiisa maraq samaysta isbuucii hal mar, laba mar kaa badan meel baa, wallahi bila waxaan ku yidhi adaa qurux badnaanaya, korkaaga laga subkanaya. Marka collagen-ta hilibka waa laga helaa. Sidoo kale waxaa cuni kartaa oo badsan kartaa cuntada badda. Maalinta hilib cuni weyso, badda kaluun cun, nooc walba badda cuntooyinka laga helo dhan maaragtay oo seafoodka la dhaho, nooc walba aad buu faa'iido ugu leeyahay inuu collagen-taada kor u qaado. Cuntada cagaaran oo dhan, fruitkana intaa idiin soo sheegay, intaa haddaa isla heli kartid, wallaahi, oo weliba Soomaaliya aad joogtid, organic aad helaysid, wallaahi kan yani uma baahnid. Dadka qurbaha jooga kanka daba wareegaya oo helaynin hilib fiican iyo cunto fiican oo fresh ahayn, cunto la bacramiyaan ka dharagna anaga. Marka muhiimada marka taas waa cuntooyinka healthyga kow. Labo, mataqaana inaad leedahay life style ama mataqaana nidaam noloshaada oo waqti habeenkii aad seexanaysid, hurdo fiican habeenkii inaad heshid, inaad exercise samaysid, in qoraxda iska ilaalisid. Qoraxda badan oo skinka ku dhacdo waxay keentaa inay collagen-taada hoos u rido, haaro ku sameyso iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka sidoo kale waxaa collagen-ta hoos u rido waxa waaye balwada. Dadka balwada le waan aragna, maaragta, inay wada qarafsan yihiin oo qallalan yihiin oo yaa. Marka balwada waa shay aada xun. Hurdada la-aantana sidoo kale waa dhafarka badan oo isagana wuu baabiya. Labada waxay maqaarka dila waa dhafarka iyo balwada, collagen-ta weliba baabi'isa. So waxyaabahaas oo dhan markaa ka tagtid, aad noqotid qof nidaam noloshiisa u sameeyey oo cuntooyinkiisana ka taxadiray, collagen-taada waa dhag waayo, maasha Allah, waa isku kaatoosaysa. Marka insha Allah markaan kasoo gudubno, maxaa inoo soo xiga? Collagen-ta haddaba noocee ayaa ugu fiican? Kan waa very important, okay? Nooca ugu fiican, garaamka laga isticmaalo ayaan halkan kaga hadli doonaa. Videogan si fiican u dhageyso, dhagahaaga fur kee abaayo, abowe abaayo. Collagen-ta marka nooca ugu fiican, noocyo badan oo collagen ayaa jirto oo lasoo saaro, laakiin waxaa muhiima inaad isticmaashid nooca loo yaqaano collagen-ta marine collagen, marine collagen peptide nooca la dhaho kaa soo gadanaysid. Yani iska akhri ingredientyada. Hadda kan oo kale wuxuu ka samaysan yahay marine collagen oo peptide oo 5000 milligram ah, type 1 iyo type 3. Markaa soo gadanaysid oo weliba maqaarka u rabtid, type 1, type 2 and type 3, saddexaas haddaa helaysid waa maasha Allah. Haddaadan helaynin, type 1 iyo type 3 waa inaa helaysaan. Hadda marka kan hadda type 1 iyo type 3 waay, labadaas aad u fiican tahay maqaarka, lafaha, murqaha, jirka, xubnaha kulli dhammaan. So marka kan oo kaleeto waxaa kaloo ku jiro citric acid ku jiro, waxaa ku jirto vitamin C ku jiro, kan malaba ku jiro. Kan marka waxaan ku doortay waxa waaye no sugar waaye, no preservative waaye, no artificial color waaye and no artificial flavors waaye. Coloryaal oo qaldan iyo flavor iyo sokor iyo maxaa la dhihi jiray wax dhan ku jiraan. Marka noocaa gadanaysa iska fiir, sokor haday ku jirtona, haddaad tahay qof is ilaalina inuu cayil waxaa iska ilaalina, sokorta iska ilaalina, iska noocaa sokorta ku jirin marka gado. Okay, marka taasaa muhiim ah in collagen-taadu ay tahay marine collagen. Marine micnaheedu waa maxay? Waa fish waay, waa cuntooyinka badda laga soo sameeyey, waa collagen laga sameeyey cuntada badda. Sababta loo dooranayo marine collagen marka waa maxay? Sababta waxa waaye jirka nooca marineka ah always waxay ku fiican tahay in mataqaanaa isla marka jirkaagu absorb gareeyo boqolkiiba percentage cadad ahaan 1.5 times more than Other collagen sources. Macnaha marka kuwa kale loo fiiriyo, kan ayaa mataqaanaa jirkaaga hore ka geli karta. Marka intaa laga soo tago, waxaa kaloo muhiima vitamin C inuu ku jiro. Waxaa kaloo muhiim ah vitamin C hadduu ku jirin iyo maadada fitamiinka kale isaga loo yaqaano copperka, labadaasba waxay aada u fiican tahay jirka, waxay ku caawisaa inuu collageentaada ay geliso. Marka haddaysan ku jirin, waa usoo gadanay. Ani hadda already kan vitamin C uu ku jiraa. Miligaraamka marka imisa, intee in cadadka laga rabo inaan qaato waa meeqo? Okay, because grama waxaa lagu cabiraa per serving. Markii aad qasanaysid halka qaando, hadda kanoo kale waa kana powder waay. Powder isagoo kaniiniyaa jiro, isagoo sida sharoobada camalaa jiro, laakiin aniga nooca powderka ayaan jeclahay. I hope inaad arkaysaan, kaamirada dhinaca kale usoo jeedaa. Noocan powderka ah aniga jeclahay, biyaan ku qastaa. Hal galaas, hal qaando ayaa ku qoran. Markiiba hal qaando in la isticmaala ku qoran. Marka halkii qaando meeqa garaam ayuu ku samaysan waa muhiim. Waxaa la per serving, yani halkii mar aan isticmaalayo, garaamka aan isticmaalayo waa intee, jirkaygana meequu looga baahan yahay. So kan hadda waxaa ku qoran 6 gram, which is okay, good waay, ma xuma. Haddaad 30 ka yar tahay, waa enough, waa kugu filan tahay. Maalinta hal mar waa isticmaali kartaa. Xilliyada la isticmaalayo waa soo socdaan, waa idin sharxi doonaa. Laakiin haddaad tahay qof 30 soo dhaafay, yaa please and please ha isticmaalin 6 gram. Okay, weli way kugu yartahay. Waxaa la sheegay ugu yaraan 8 gram iyo wixii ka badan inay mataqaanaa fiicanta haddaa mar weliba 35 iyo soo dhaaftay inaad isticmaashid. So 8 gramna meeshan 6 gram ku qoran. Haddaa kanoo kale isticmaalaysid, waxaa iska isticmaashaa hal qaando iyo wax yar, hal qaando iyo wax yar, si 8 gram camal kuu noqoto. Koley bil kuma gaarsiinayso, kan bilaa ku qoran. Saas hadaa u isticmaashay, bilna ku gaarsiina macquula, laakiin dee waa iska soo gadan doontaa. Lacagta jeebkaaga mar walba ku xisaabtan. Haddii jeebkaaga qallalan yahayna, yaa kan un iska gado, tartiib bishaada iska isticmaal. 6 gramkaagana iska iimaanso, cuntadaada kalena iska dhis. Intaasaan ku dhihi lahaa. Marka taasa garaamka muhiim u tahay. Markii taas laga soo tago, garaamka marka la dhaho iyo miligaraamka way kala tahay. Marka garaamka mar walba weyn, miligaraamka garaamka uu ka yaryahay. Marka adigu sida 8 gram iyo wax ka badan haddaa rabtid, waa inay ku qorantahay 8000 milligram. Hadduu milligram yahay waay, hadduu gram yahayna waa 6 ama 8 ama 10. Saas ahaan garaamka iyo ogow inay miligaraamka kala wen yihiin. Mar walba miligram markaa u fiirinayso, wax miligram ku qoran yahay waa inay tahay wax ka badan 8000 milligram ama 6000 milligram. Xataa 6000 ma xumo, 5000 xitaa ma xumo haddii aad tahay qof dhalinyara. Haddaa qof weyn tahayna, 8000 iyo wixii ka badan raadi, insha Allah biidnillah, milligram. Qodobka u dambeeyo oo ah sidee loo isticmaali karaa, xilliyada macnaa ugu munaasabsan ama ugu fiican ee la isticmaali karo. Xilliyada la isticmaali karo waxa ugu fiican oo la sheegay laba waqti. Waqti waa subaxdii alisii, adoo gaajaysan, waxba cabin, biyo waa iska cabi kartaa, macnaha waxba cunin aan ka wadaa, ayaad isticmaalaysaa, because markaas jirkaaga already hore ayuu ka qaadanaya wax walbo aad gelisid. Waa xilliga uu ugu absorb fiican oo jirka isla markii qaadanaya collageenta, waa subaxdii morningka intaadan quraacanin kow, ama habeenkii intaadan seexanin. Habeenkii markaad casheysid oo xilliga hurdada sariirta isku diyaarinaysid, waxa u dambeeya aad cabaysid iyadaa ka dhigaysaa, iyo fitamiinada kaloo cunaysid markaas waa caadi isla qaadanaysaa. Kadibna dhag habeenkiina way fiican tahay, jirkaagu isla markii uu gelaya. Labadaas waqti ayaa ugu fiican in bahashaan la isticmaalo. Aysan ahayn xiliyada kalena cid maanacday ma laha oo waad isticmaali kartaa. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen kana faa'iidaysateen videoganetid. Fadlan fadlan haddaa ka faa'iidaysatay, like-ta iyo subscribe-ta iyo yaa haddaa nagu cusubtahay, subscribe-ta hanaga ilaawin, like-ta iyo share-ta iyo commentiga quruxda badanna dee waa dhankeena iyo dhiirigelinta. Asxaabta kalena gaarsiiya, ileen baryahan waa dhacay, moogtahay, gadaal gadaala oo baskii ugu dhacay. So marka baska hore xoogaa saa u daba gaaro yaa, maadaama aan wax idiin faa'iideynayo. Waxaa layidhi hala kala faa'iidaysto, walaalka hadduu ku faa'iiday, adna u faa'iiday. Marka wax waaye like-ta ii badiya. Like-ta wax ugu yar aad samayn kartid wax waaye like-ta le dhagdhagdhag iskaga sii. Dad badan uu gaaraa fiidiyoyaasheeda badan arka, ana dhiirigelina hela. Waxaan isku dayay waxaan wax ka wanaagsan oo wax faa'iido idinka idin leh inaan insha Allah kusoo daro kana soo badiyo sidii hore. Intaa kadib aad wamaadsan tihiin. Mar walbo ka taxadar kana fakir caafimaadkaaga iyo quruxdaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.